Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawadeena la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka si aad ula socotid warbixinada xasaasiga ah ee waddanka. Waxaan ku bilaabi doonaa khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo dhexgalay iyo wararka sheegaya in labadaasi ay hoos u dhigeen cilaaqaadkii u dhexeeyey. Haddaba ma yihiin warar saxa mise waa kuwo mucaaradka iyo shakhsiyaadka kale ay bannaanka keenayaan? Nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, daawadayaal. Xiriirkii iyo saaxiibtinimadii muddada sanadaha ahayd soo jirtay ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqdaa iminka mid sii burburaya, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Etoobiya oo ka hiilisay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Khamiistii looga adkaaday tartan ay u gashay inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Nabadda ee Midowga Afrika, kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta ururka. Soomaaliya ayaa kursigaasi kula loolantay Jabuuti oo heshay 19 cod, halka Soomaaliya ay heshay 13 cod. Jabuuti ayaa kursigan ku fadhin doonta ilaa sanadka 2025-ka. Hase ahaatee, codaynta ayaa banaanka soo dhigtay arrin la yaab leh kadib markii Etoobiya ay u codaysay Jabuuti. Intaasi oo keliya kumaanay eekaan xukuumadda Addis Ababa, balse waxay ololo ballaaran u gashay kursiga ay ku guuleysatay dowladda Jabuuti, iyada oo ka hortimid in kursigaasi ay heshay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 5-tii sane oo xafiis ka joogay waxa uu saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo xitaa ay wada unkeen heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea. Soomaaliya ayaa masraxo badan kaga heelisay Etoobiya, iyada oo xitaa dalalka Carabta dhexdeeda ka difaacday Etoobiya kadib markii ay ka hortimid xukuumadda Muqdisho in ay u codeyso qaraar lagu cambaareynayay biyo xireenka ay webiga Niil ku wado dowladda dalka Etoobiya. Hase ahaatee, hal masrax oo ay Soomaaliya garab uga baahnayd Etoobiya ayay ku gacan seertay xukuumadda Addis Ababa inay garab istaagto dowladda federaalka iyo Soomaaliya ama ay u codeyso in ay Soomaaliya xubin ka noqoto Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Jabuuti ayaa ku guuleysatay kursigaas kadib taageero iyo ololo ballaaran oo ay ka heshay dhanka Etoobiya. Tallaabadaasi waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iminka isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, sidoo kalena ah xarunta ururka Midowga Afrika, halkaasi oo ay ka dhacayso meertada 35aad ee shirweynaha Golaha Midowga Afrika oo ay ka qeybgelayaan madaxda dalalka Afrika. Waxa uu kulan gaar ah la leeyahay madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira sida uu weji kale u yeeshay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya oo sanado badan soo taxnaa, gaar ahaan saaxiibtinimada labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Abiye oo iminka isku bedeshay dhabarjibin siyaasadeed kadib markii uu Abiye ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay Farmaajo, kuna guuldaraystay inuu ka caawiyo ololihiisa dib u doorashada. Sidoo kaleetana Etoobiya iska diiday inay u codeyso Soomaaliya xilli ay garab uga baahnayd. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaarad militari oo Masar ay leedahay ay gargaar caafimaad u soo qaado Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qaba in Abiy Axmed uu u arko inuu xulufo leeyahay Masar. Tallaabooyinkaasi oo ay Soomaaliya u qaaday si ay u raaligeliso Etoobiya, balse kama aanay soo bixin Etoobiya sida la sheegay ballanqaadkii iyo saaxiibtinimadii kala dhexaysay Farmaajo. Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo inta badan badeecadaha dalka Etoobiya la geeyo ay kasoo degaan Jabuuti. Sidaas darteedna Abiye waxa uu Jabuuti u arkaa in ay uga muhiimsan tahay Soomaaliya. Sidaas darteedna Abiy ayaa eeganaya iminka danihiisa gaarka ah, maadaama uu dareemayo in Soomaaliya uu ka dhici karo xitaa isbeddel siyaasadeed oo aanu isku haleyn karin Farmaajo. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah danta ay Abiye Iyo Etoobiya u hayaan Soomaaliya ee Farmaajo mar walba uu u garab taagan yahay, marka laga reebo inuu doonayo in ciidanka Etoobiya ay ka caawiyaan arrimo kala duwan oo la xiriira dhanka amniga. Muddo dheer ayay isku xirnaayeen hogaamiyaasha saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, balse waxaa iminka la joogaa bardhamaadka iyo bilowga khilaaf hor leh oo la filayo inuu dhinacyadan ka dhex qarxo, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed bilaabay dadaallo u muuqda kuwa lagu minjaxaabinayo dowladda federaalka Soomaaliya, oo si aan gambasho lahayn uu masraxyada ula soo istaagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Etoobiya isagoo iminka majaraha u haya. Farmaajo ayaan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono kadib dhabarjebinta siyaasadeed ee uu ku sameeyey saaxiibkiisii Geeska Afrika ee Abiy Axmed ay sanadaha badan isbahaysiga lahaayeen, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ka fakerayaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida uu kaga falcelin doono dhabarjebinta kaga timid dhinaca Etoobiya. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa Fahad Yaasiin oo doonayo inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo siiba baarlamaanka, kadib marka uu soo helo kursiga xildhibaannimo ee Hirshabelle, walow kursigaasi dhibaatooyin fara badan uu ka wajahayo. Fahad Yaasiin oo mar soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iminkan ah la taliyaha dhanka amniga ee qaranka Farmaajo, ayaa doonaya inuu hanto guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad waxa uu dadaal kasta ku bixinayaa inuu sanadkan ku biiro golaha shacabka. Ujeedka ugu weyn ee uu kaleeyahay ayaa lagu sheegay inaanu ku ekayn keliya in Fahad uu xildhibaan noqdo, balse uu doonayo in uu helo kursiga guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Socdaal xubno wakiil ka ahaa taliyihii hore ee NISA ahna la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin ay maalin ka hor ku tageen Jowhar ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, kadib markii uu ku gacan seeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen qorshihii ay u socdeen oo ahaa kuraas ay rag u rabeen in loo soo saaro iyo in lasoo horumariyo shan kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo uu ku jiro kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir ee la doonayo in lagu soo saaro Fahad Yaasiin si uu isugu diyaariyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu damac weyn kaga jiro Fahad Yaasiin. Xubnaha oo laba ahaa ayaa waxa ay kala ahaayeen wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo xubin kale oo lagu magacaabo Anas oo ah ninka gacanyaraha qaaska u ah Fahad Yaasiin. Labadooda ayaa kulan gaar ah Jowhar kula yeeshay gurigiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyada oo kulankan oo saacado badan qaatay la isku mari waayey kadib markii Cabdiraxmaan Dheere iyo Anas oo wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen madaxweyne Cali Guudlaawe in shan kursi oo ka mid ah 25ta kursi ee taalla magaalada Beledweyne lasoo horumariyo doorashadooda. Waxay sheegeen inay doonayaan in si gaar ah loo soo horumariyo doorashada kursiga uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, loona xiro Fahad Yaasiin oo aan lagula tartamin. Hase ahaatee, Cali Guudlaawe ayaa sheegay intaasi ay ku adag tahay oo aanu tallaabadaasi ku dhaqaaqi karin. Waxay weydiisteen sidoo kale hogaamiyaha Hirshabelle in kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar qeybta hadhay inta badan lagu soo saaro xubnaha uu Farmaajo wato. Ilo ku dhow xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay inay u cuntami weyday in madaxweynaha oo aan tegin Beledweyne iyo in aanay soo dhammaan doorashada kuraasta taalla Jowhar in kuraas kale lasoo horumariyo, doorashadooduna lagu qabto Beledweyne. Geesta kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna ka degay caasimada Hirshabelle ee Jowhar, halkaasi oo ay doonayaan inay heshiisyo cusub kula galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Fahad Yaasiin ayaa sanadkan waxa uu isku diyaarinayaa in uu helo mid ka mid a kuraasta ugu muhiimsan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxaa loo ogaa loona soo wariyey damaca Fahad Yaasiin ee ah inuu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya oo uu xubin buuxda ka noqdo, si ugu yaraan uu halkaasi xasaanad uu markaasi ku helo. Balse waxa uu Fahad iminka doonayaa in Aanu keliya noqon xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, balse uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo uu awood ku dhex lahaado baarlamanka, taasi oo haddii Fahad Yaasiin ay u hirgasho ka dhigi karta nin awood ku leh xitaa jihaynta codadka baarlamanka iyo cidda kusoo baxaysa kuraasta dalka ugu sarreysa, sida kursiga madaxweynaha. Intaasi, daawadayaal, ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan iyo daawashada wararkeenabadi.